Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan iyo Saako Isniina. Barnaamijkeena dhegeystayaal waxaad ku dhegeysan doontaan xubnaha aad u xiisa badan, waxaana ka mid noqon doona diyaarado bedeli doona diyaaradaha helikabtarta loo yaqaano ee wakhtigan shacabku isticmaalaan. Waxaa kaloo dhegeystayaal barnaamijka inaad ku dhegeysan doontaan dalka Mexico waxaa lagu arkay caaro khatar ah oo sunteedu si fudud u gaari doonta amba u burburin doonta unugyada dhiigga cascas. Waxaa kaloo dhegeystayaal barnaamijka inaad ku dhegeysan doontaan hurdayarida oo la ogaaday inay wadnaha caafimaad daro ku keento. Dabcan suugaanta aad barnaamijka inaad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo dabcan suugaanteeni ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan 30-ka daqiiqa dhegeystayaal barnaamijkanu socdo, waxaana barnaamijka idila socodsiin doona anigoo Axmed Khadar Caliya. Mar kale ayaan dhegeystayaal leeyahay subax wanaagsan iyo suubanan soo qabto xubinteena ugu horeysiiyo barnaamijkana Subax Wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa diyaarado bedeli doona diyaaradaha helikabtarta loo yaqaano ee wakhtigan shacabku isticmaalaan. Qaybo ka mid a shirkadaha soo saara diyaaradaha ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa soo saarista diyaarado cusub oo ay mashaariic ku qaateen, iyaga oo ku guuleystay mashruuc lagu magacaabay eVTOL, kaasoo ay ku guuleystay inay soo saaraan diyaaradda leedhka ku shaqaynaysa oo aada u yar. Diyaaradan yar uma baahna garoon weyn oo ay fadhiisato iyo meel ay cararto, laakiin diyaaradaha wakhtigan la sameynaya ayaa ah kuwo muhiim ah, islamarkaasina dheereynaya oo qaadaya dadka iyo shixnadaha kale ee ganacsiga. Shirkadaha ayaa diyaaradaha ay soo saareen yihiin kuwo ay ugu talagaleen in lagu adeegsado ama lagu isticmaalo gudaha iyo dibadda magaalooyinka. Waxaanay ku doodayaan khubarada diyaaradaha sameeyey in sanadka 2030-ka ee adduunka ay la wareegi doonaan shaqadeeda diyaarado sida tagsiga loo isticmaali doono oo islamarkaasina duuli doona. Ilaa hadda diyaaradahan eVTOL oo la tijaabiyey ayaa lagu guuleystay inay duulaan saacadda barhkeed, iyadoo diyaaradahan yaryar lagu talagalay inay noqdaan kuwo u shaqeeya habka tagaasada yaryar oo kale. Waxaana sameysay shirkadda lagu magacaabo Volocopter oo laga leeyahay dalka Jarmalka.
Waana diyaarad leh 10 marooxadood oo kala duwan, kuwaasoo awood u leh inay diyaaradani duuli karto ugu yaraan masaafo dhan 35 kilomitir ilaa 110 kilomitir. Waxaana diyaaradahan tijaabooyinkii ugu horeeyey ku mareen hawada wadanka Singapore, oo ah mid ka mid ah dowladaha ugu horeeya ee adeegsada diyaaradaha iyo gawaadhida iswada ee aan darawalka iyo duuliyuhu midnaba aanu wadin, iyadoo lasoo gabagabayn doono tijaabooyinka diyaaradahaasi lagu sameynayo sanadka 2022-ka. Waxaa sidoo kale jira shirkado kala duwan oo ka caawinaya shirkada Volocopter duulimaadyada iyo degdega ama xawaaraha diyaaradahan yaryar, kuwaasoo ka shaqeynaya sidii loo adkeyn lahaa baalasha diyaaradahan loogana dhigi lahaa kuwo si fudud u wareega. Waxaana ka mid ah shirkada Lilium oo iyadu laga leeyahay dalka Jarmalka, taasoo hore usoo saartay gaadhi taxi ah oo laba baal leh. Sidoo kale shirkada Vertical Aerospace oo laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa wada inay kordhiso muddada ay duuli karto diyaarad yar oo ay dhowaan soo saartay, taasoo doonaysa inay kordhiso xawaaraha socodkeeda. Waxaanay doonayaa inay ka dhigto 200 oo kilomitir saacadiiba ina diyaaradaasi socoto. Dhinaca kale, shirkada Condor Air Aviation ee dalka Ingiriiska ayaa soo saartay diyaarad cusub oo lagu magacaabo White Light Link, taasoo loogu talagalay in lagaga qayb qaato tartanka kala duwan ee caalamiga. Waxaana diyaaradan ay duuli kartaa 482 kilomitir saacadiiba, waxaana saaran diyaaradan baytiri ka samaysan lithium oo ah mid u suurtagelinaya inay duusho masaafo aada u dheer, iyadoo xawaaro dheer jari karta muddo 5 daqiiqo ah oo ay qofka isaga qarin. Sidoo kale mashaariicda diyaaradahan cusub waxaa ka mid ah mashruuc lagu magacaabo diyaarad magaceeda la yidhaahdo X-57 oo ay sameysay wakaalada diyaaradaha ee hawada sare ee dalka Mareykanka ee la yidhaahdo NASA. Waxaana diyaaradan ay leedahay 14 maraaxadood oo ka caawinaya inay si fudud u kacdo, dulimaad dheerna ay gasho. Shirkadaha Audi iyo Porsche oo laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa iyaguna gacan ka geysanaya diyaarado yaryar oo loo sameynayo shirkadda Airbus iyo Boeing, kuwaasoo ku shaqayn doona bitriyo yaryar oo iyaguna qayb ka ah siday diyaaraddu ay u duuli lahayd. Shirkadaha diyaaradaha soo saaray adduunka ayaa ku mashquulsan sidii ay u soo saari lahaayeen islamarkaasina ay u kala yari lahaayeen saxmadaha kala duwan ee ka jira adduunka, sida baabuurta iyo gawaadhida, taasoo dadka loo sameynayo diyaaradaha yar oo ay ku duuli karaan, islamarkaasina ay shaqooyinka iyo goobaha ganacsiga ay ku tegi doonaan isla magaalooyinka dhexdeeda. Xagga diyaaradaha kale isaga gudbi doona adduunyada inteeda kale ay ku sameynayaan shirkadaha diyaaradaha soo saara isbeddel xagga teknolojiyadda ah. Intaasi dhegeystayaal kaga soo gudana xubintaasi ayaanu kaga hadlaynay diyaarado bedeli doona diyaaradaha helikabtarta loo yaqaano ee wakhtigan shacabku isticmaalaan. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa qaybaha kala duwan ee ku koobaya barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Markana dhegeystayaal, inagoo barnaamijkeena hore ugu socon doona, aynu ku nasanno suugaanta ka mida barnaamijkeena. Waxaan soo qaban doonaa heesta wadaniga halkudhigeedu yahay Somaliland, waxaana cododka gotolmo kuwada dhegeysan doonaa fanaaniinta, waana ereyadii iyo laxankii Mubaarak Cabdi Yuusuf.
Somaliland waa cadceed soo baxdiyo nuur aan sacabku qarin karin, aan sacabku qarin karin.
Aan sacabku qarin karin. Aan sacabku qarin karin.
Saaka joogtee.
Allahayow saacido.
Somaliland.
Saxalka ilaaliyo.
Somaliland.
Sareediya sama ku dhow.
Somaliland, Allahayow saacid.
Somaliland.
Saxalka ilaali.
Somaliland.
Sareediya sama ku dhow.
Somaliland.
Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.
Allahayow saacido.
Somaliland.
Saxalka ilaaliyo.
Somaliland.
Sareediya sama ku dhow.
Somaliland, Allahayow saacid.
Somaliland.
Saxalka ilaali.
Somaliland.
Sareediya sama ku dhow.
Somaliland. Somaliland waa qaran soodimaha iyo uu xadkiisu sugan yahay, uu xadkiisu sugan yahay.
Uu xadkiisu sugan yahay. Uu xadkiisu sugan yahay.
Somaliland waa qaran soodimaha iyo uu xadkiisu sugan yahay, uu xadkiisu sugan yahay.
Uu xadkiisu sugan yahay. Uu xadkiisu sugan yahay.
Sayma iyo colaad neceb, sama iyo wanaag jecel.
Doorashooyin saxan oo aan saluug lahayniyo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Sayma iyo colaad neceb, sama iyo wanaag jecel.
Doorashooyin saxan oo aan saluug lahayniyo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.
Allahayow saacido.
Somaliland.
Saxalka ilaaliyo.
Somaliland.
Sareediya sama ku dhow.
Somaliland, Allahayow saacid.
Somaliland.
Saxalka ilaaliyo.
Somaliland.
Sareediya sama ku dhow.
Somaliland.
Intaasi dhegeystayaal kaga soo gudubna heestaasi wadanigaheeda halkudhigeedu ahaa Somaliland iyo cododka baxsan ee fanaaniinta, waana ereyadii iyo laxankii Mubaarak Cabdi Yuusuf. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa qeybaha kala duwan ee ka kooban yahay barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan. Markana dhegeysta, inagu barnaamijkan hore ku socon doonaa, aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono dalka Mexico oo lagu arkay caaro khatar ah oo sunteedu si fudud u burburinayso unugyada dhiigga cascas. Sayniseen u dhashay waddanka Mexico ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay caaro nooceedu cusub yahay oo markii ugu horreysay dalkaasi lagu arkay ama laga helay, taasi oo dadka hal mar qaniinaysa kadibna isqarinaysa, taasoo qofka kusii daynaysa sunta. Caaradan oo khubarada sayniska heshay ee ku sheegay magaceeda Loxosceles ayay sheegeen sunteedu tahay mid khatar ah oo sababi karta in qofka ay dhintaan unugyadiisa dhiigga iyo kuwa dubka sareba, waxaana qofka diirka uu ku dhacayaa 40 sentimitir oo halkii ay ka qaniintay ah, iyadoo ay adag tahay in la daaweeyo. Carruurta ayay sheegeen inay khatar badan ku tahay, iyadoo markaa ay qaniinto sunta si toos ah ugu sii daynaysa xididada dhiigga, kuwaasoo iyaguna dhiigga raacaya suntaasi, si toosanna ay u dilayso unugyada dhiigga cascas, islamarkaasina ay burburinayso.
Caaradan waxaa helay markii ugu horeysay khubarada xarunta UNAM oo dalkaasi u qaabilsan dabagalka xawayaanada cusub, sidoo kalena hoostaga jaamacadda Mexico University oo ku taala dalkaasi Mexico. Alejandro oo ka tirsan khubradda biolojiga ee jaamacaddaasi oo ka hadlaya caaradan ayaa sheegay sunta ay caaradu sii deynaysa ay tahay mid ay isku difaacayso. Waxaanu tilmaamay maruu waraysi gaara siinayo wargeyska The Sun oo wargeyska Dawan uu qormadan ka soo xigtay. Waxaanuu sheegay in caaradu sunta ay sii deynaysa ay tahay mid iyadu ay iskaga difaacaysa cadowga ay isleedahay uu soo weerari karaan. Marka ay dadka ay qaniinto islamarkaasina sunta kusii dayso, waxay caaradu ay gelaysaa meel ay dadku ay adag tahay inay ka dabagalaan. Saynisahanada iyo khubrada caafimaadka ee dalkaasi ee Mexico ayaa markasta waxay ku dadaalaan sidii ay u ogaan lahaayeen xawayaanada cusub ee kusoo kordha ama aan hore loo arag, taasi oo ay doonayaan inay ogaadaan dhibaatada ay u geysan karaan dadka waddankaasi Mexico ku nool. Saynisahanadu dhashay dalkaasi Mexico ayaa ah kuwa dadka ku baraarujiya waxyaabaha khatarta ah ee ay la kulmaan, islamarkaasina waxay usoo bandhigaan dadyowga kala duwan ee dalkaasi Mexico. Intaasi dhegeystayaana kaga soo gudana xubintaasi aanu kaga hadlaynay dalka Mexico waxaa lagu arkay caaro khatar ah oo sunteedu si fudud u burburinayso islamarkaasina dhibaato u gaadhsiinaysa unugyada dhiigga cascas. Inagoo dhegeystayaal kusii saqanaa gabagabada barnaamijkeena arooriyaadii subax wanaagsan, markan dhegeystayaal aan soo qabto xubin kaloo aynu kaga hadli doono hurda yarida oo la ogaaday inay wadnaha caafimaad daro ku keento. Koox saynisyaano oo ka tirsan barayaasha jaamacadda Colorado University ee dalka Maraykanka oo in muddo ah waday daraasad ku saabsan xanuunada ku dhaca wadnaha iyo hurda la-aanta ama hurdo yaraanta xidhiirka caafimaad ee ka dhexeeya ayaa ugu dambeyn waxay soo saareen natiijada baaritaankaasi. Khubradan ayaa warbixin kooban ay ku daabaceen wargeyska The Sun oo wargeyska Dawan qormadan kasoo xigto ka sheegay in hurdo yaraantu iyo hurdo la-aantuba ay keenaan khatar caafimaad oo qofka ah, gaar ahaan caafimaad la-aan dhinaca wadnaha ah, xataa haddii dadkaas ay sameeyaan jimicsi joogto ah. Daraasadan khubradan ay daba socdeen muddo 7 sano ah ayay ugu dambeyn waxay sheegeen nidaamka hurda ee qofka ay saameyn ku yeelato caafimaadka qofka, iyagoo baadhitaano kala duwan ku sameeyey dad gaadhaya 461,000 oo qof, kuwaasoo hab tijaabaha uga qayb qaadanaya cilmibaaristan. Waxaanay dadkaasi ahaayeen dad daadoodu u dhexaysa 40 ilaa 69 sano. Waxaanay khubradan caddeeyeen dadka seexday in ka yar 6 saacadood maalintii oo habeenku ku jira ay suurtagal tahay in 20% uu yeesho wadna xanuun marka loo eego dadka seexday 6 ilaa 9 saacadood, iyadoo dadka seexday in ka badan 9 saacadood ay iyaga laftooda khatar ugu jiraan xanuuno kale 34%. Khubradan caafimaadka ayaa waxay sheegeen dadka seexday 6 ilaa 9 saacadood inta u dhexaysa inuu ku yaryahay wadna xanuunku guud ahaanba, sidoo kalena ay ku yaryihiin xanuunada kale ee dadku ay qaadaan. Waxaa kaloo natiijadan ay ku sheegeen kooxdan khubrada ahi in hurdo la-aantu ay saameyn ku yeelato xuubka wadnaha qaybo ka mid ah oo ay saamayso. Sidoo kalena waxay sheegeen in cidhiidhi iyo diiqad ka dhigto, taasoo keenta in khalkhal ay galaan, dhiig badanna oo kusoo dhaca maskaxda. Sidaa daraaddeed dhegeystayaal, waxaa loo baahan yahay in aad hurdo fiican aad hesho habeenkii iyo maalintii, taasoo maskaxdaada iyo garaadkaagaba kor u qaadaysa, islamarkaasina aad ka badbaadi karto, Ilaahay baa wax badbaadiye, xanuunada ku dhaca wadnaha.
Dhegeystayaal, kaga soo gudun xubintaasi aanu kaga hadlaynay hurdayarida oo la ogaaday inay wadnaha caafimaad daro ku keento.
Jacayl kani dhaawacay, jacaylkani dhalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhalan rogay, jacaylkani dhaansaday.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Ruyaadda Subax Wanaagsan. Waxaan ugu dhaafayaa aminiga tegay heesta halkudhigeedu yahay Dhoof Caashiq iyo codad ka baxsan ee fanaaniinta Maxamed Axmed Kuluc iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Waa farsamadii ayaa Siciid Casayr iyo soo jeedintii iyo tebintii anigoo Axmed Khadar Caliya. Intaynu barnaamijkan oo kale dib mar kale ugu kulmi doono, waxaan igaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Jacaylkii dhabta soo dhawaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Jacaylkii dhabta soo dhawaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Bal inaan ku dhirado, bal inaan ku dhirado, dhexdaan xidhanaya malmal baan dhisaysane. Dhexdaan xidhanaya malmal baan dhisaysane. Dhoof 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 nooli kulanti, hadhan taalin caashaqa soo iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 nooli kulanti, hadhan taalin caashaqa dhaqsoo iigu soo noqo, soo noqo.
Amba dhiigu kama fulo dambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Amba dhiigu kama fulo dambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Ay dhexdabay ma guure, waxaan dooni ka cunaa danda nansi keliye. Ay dhexdegay ma guure, waxaan dooni ka cunaa danda nansi keliye. Way dhahaa mise weel, way dhahaa mise weel, ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse. Ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse. Dhowr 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 nabaad ku tiiso ahadhan taalinaashaqa dakta waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku tiiso ahadhan taalinaashaqa dakta waanu soo noqon, soo noqon.
Dhaqaaq hoobiyaha qaad, dhulku taako taako dhararti dalaaliho. Dhaqaaq hoobiyaha qaad, dhulku taako taako dhararti dalaaliho. Malaa'iguuro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Malaa'iga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Gaadiidkana midaan dhicin, gaadiidkana midaan dhicin, dheeliyayna siira dhaqsa meel walbowtaga, dheeliyayna siira dhaqsa meel walbowtaga. Dhoof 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 noole kulante hadhan taalin caashaqa dhaqso iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 noole kulante hadhan taalin caashaqa dhaqso iigu soo noqo, soo noqo.
Jacayl aan dhammaanayn, jacaylaani dhaafin, duxiyo wadnaha galay. Jacayl aan dhammaanayn, jacaylaani dhaafin, duxiyo wadnaha galay. Jacaylka dalkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Jacaylka dalkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Waan soo dhiibi doonaha, waan soo dhiibi doonaa dhambaal iyo waraaqan ii ku soo qoraye. Dhambaal iyo waraaqan ii ku soo qoraye. Dhowr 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 labaad ku siiso, haddan taalin cashaqa dhaqso waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 labaad ku siiso, haddan taalin cashaqa dhaqso waanu soo noqon, soo noqon.